Xildhibaan Yaasiin Sayid oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Kaalkacyo. Warkaa waxaa Kaalkacyo ka soo diray wariyahayaga ee halkaasi ku sugan.
Soo dhoweynta xildhibaanka waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug iyo dadweyne ka kala yimid labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare iyo qaar ka mid dadweynuhu ku sugnaa soo dhoweynta ayaa ka hadlay soo dhoweynta xildhibaanka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaynu soo dhowaynaynaa maantay Xildhibaan Yaasiin Cabdiseed oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ah mudanayaasha laga doorto gobolka Mudug. Waa xildhibaan sumcad ku mala ummadda dhexdeeda. Waad arkaysaan sida bulshadu iyadoon kala harin labadii dhinacba ay u soo dhowaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada iyo bulshada soo dhowaynta xildhibaanka muddada sugaysay halkan. Waad mahadsantihiin baannu leennahay. Xildhibaan, ku soo dhowow gobolka Mudug iyo shacabkaagii, waa mahadsantahay.
Xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya ugu jira Puntland, Xildhibaan Yaasiin Seed, oo ah xildhibaan rog cadaaya, markiisii labaadna hadda raba inuu ku guulaysto. Waxaan u rajaynayaa guul iyo guul wacan baan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Raxiim, anoo magacaygu yahay Maxamed Cabdiqaadir. Horta runtii maanta shucuurteeda aad bay u kacsantahay maanta oo Ramadaana oo bil khayr ah. Runtii xildhibaanka waa soo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsannaha, waan u jeedaa wejigeena wax ka muuqda.
Xildhibaan Yaasiin Seed ayaa waxaa loo galbiyey guriga uu ka degayo magaalada Gaalkacyo, halkaas uu kula hadlay shacabkii iyo madaxdii ku soo dhoweysay magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay inay Gaalkacyo u baahan tahay midnimo iyo isdhexgal bulsho.
Runtii farxad labaad bay ii tahay mar labaad inaan idinku celiyo, inaan idinka mahad celiyo mar labaad sidii aad ii soo dhoweyseen, sidii aad maanta isu abaabusheen, sidii aad u muujiseen in aad codkiinna inaad cabbirtaan, taageeradiinna inaad cabbirtaan. Runtii aad iyo aad maaragtay ayaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa iyo mar saddexaadba salaadiinta, odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, dhallinyarada. Wax badan runtii oon mahad celinahayn hadda maanta inaan halkan ka idhaahdo ma rabo. Waxaad arkaysaan gobolka Mudug oo runtii maaragtay muujiyey maanta dareenkiisa muujiyey isagoon u kala maqnayn. Taasna waxa ay go'aanka ay ku yimaadeen oo ah miday naga arkeen iyo sidaan ku shaqaynaynay oo ah Gaalkacyo hal magaalo ah, hal maamul leh, hal nidaam leh, hal dowlad ka jirto ayaanu runtii ayay tahay maaragtay taladannada iyo sidii aanu maaragtay runtii aanu uga fakaraynay. Shacbiga Gaalkacyana taasuu ku yimid oo uu og yahay. Ma doonayno magaalo kala qoqoban, ma doonayno haddii aanu nahay dadka siyaasiyiinta oo gobolkan ka soo jeeda inay Gaalkacyo noqoto, inay noqoto magaalo ma taqaannaa dhinacyo kala duwan ah iyo ma taqaannaa magaalooyin maaragtay aan dadku ismari karin. Ma doonayno, taas ayaanu ka shaqaynaynaa. Taa ayaa keentay maanta ummaddii Gaalkacyo iyadoon kala harin runtii saacado inay halkaa taagnaadaan, inay maaragtay na soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq. Wixii kale oo insha Allah maaragtay gadaal baynu ka wada arki doonnaa. Abwaankanu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa haddee maanta cadarna waa tahay, soonna waa tahay, samadana waaba iska furan tahayba, dadkuna hadda waaba sida ii muuqato waaba codeeyeenba. Marka maasaidkaasumay diraya, waa mahadsantiin.
Safarka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu wakhti yar ka dhiman yahay doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Mukheer Cabdiweli Jaamac, Somali Channel.